Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle Coday, islamarkaana qeyb ay ka ahaayeen wasiiru dowlaha cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ah, senataro iyo xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa maanta Beledweyn soo gaaray. Qeybaha kala duwan ee maamulka ayaana kusoo dhaweeyey gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn. Ujeedka socdaalka ay maanta wafdigan Beledweyn u yimideen ayay ku sheegeen inay tahay ka qayb qaadashada xal waara oo laga gaaro colaado kusoo noqnoqday deegaana dhaca waqooyi galbeed ee Beledweyn oo diriro ay ku dhex maraysay maleeshiyaad beelo walaalo ah kala taabacsan. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ugu horeyn madasha soo dhaweynta ka hadlay.
Marti la jecel yahaa tihiin, insha Allah biidni alkariim. Soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado. Muxuu ahay, xoogaa shaqaaqa yara aad jirtay, shaqaaqadaasna insha Allahu biidni alkariim annana qayb gashayna insha Allah waan rajaynaynaa.
Magaalada Beledweyne maalmahan waxaa ka jira dagaal beeleedyo oo dhowr dhinac ah. Waa idinka mahadcelina xaqiiqdii inaad nagala soo qayb gashiin oo maaragtay culeysyada jira aad nala xalan doontiinna on maaragtay aan ku wada guulaysan doonno waa rajayna hadduu Ilaahay yidhaaha. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo mas-uuliyiintii kale ee socdaalkiisa Beledweyn maanta uu kusoo gaaray qeybta ka heed ayaa dhankooda hadlay, waxayna sheegeen in ay gunta dhiisha isaga dhigi doonaan sidii beelaha walaalaha ah ee dirirta ay u dhexeyso xal waara loogu heli lahaa, nabadna loogu soo dabaali lahaa deegaanadii lagu dagaalamay.
Runtii sharafay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, annagoo wafdigaas heer state iyo heer federaal isugu jirno. Ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ayaan darrada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay, ee dhexmarayay dad walaalo ah, ehel ah, xigto ah, xigaalo ah. Arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa juhdigii iyo dadaalkii horay u jiray maamulka gobolka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay horay u wadeen ayaan rabnaa inaan biirinno, xoojinno, muxuu ahaaye, talada la qaybsanno, garab istaagno, wixii dhinnaayna aan la dhammaystirno, wixii muxuu ahaaye dhibaato ah jirayna aan wada xallinno. Ulajeedka safarkeenna waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan u soconno waa maslaxa iyo sulux baynannaasaan u soconnaa. Wasulxu khayrun, waa ku filan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa, wasulxu khayrun. Mar walba dhibaato iyo shaqaaqo way dhexaysaa, maxaa yeelay shaydaana shaqaynaayo. Laakiin muhiimadda waxaa la rabaa markay wax dhacaan in dadka cuqaalka ahaa iyo ahluxalli walcaqdi ay meel ugu soo wada jeestaan iyo ragga mas-uuliyiinta ee meeshaa joogo inay meel ugu soo wada jeestaan dhibaatadaas.
Waa midee waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska baday. Waxaad tihiin dad walaalaah. Mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaalo ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeysaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaan dara marka annagaoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay. Marka intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macnodara ku dhinta.
Ujeedkaan u nimid waxa weeyaan dhibkan taagan iyo colaadahan gobolkan maanta yani ka socda, noola sheegaya weliba dee meelo hor leh hataa inay ka jiraan. Waa ayaan darro. Qarniga 21aadaan maraynaa. Dunida aan maanta ku noolnahay waxay ka tagtay Waddan waddan inay dowlad u ahaato, qaarad qaarad ayaa loo socdaa. Waxa lagu xisaabtamayana waa dad iyo wadajir iyo midnimo. Qof kastoo dunidan ku noolna maalmo kooban ayuu joogayaa. Dadka muslimiintana dee mas-uuliyad gaar ah qof kastaba saaran. Marka waa ayaan darro marka magaaladii qadiimka ahayd ee taariikhiga ahayd waxa maanta halkaan dhigay oon aaminsannahay magaalooyin ka dambeeyey boqolaal sano inay ka dambayso runtii nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaa weeyaan waa kala qoqobnaanta iyo kala irdhaynta iyo waxyaabaha maalin kasta taagan aawadood.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.